Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Aad baad u mahadsan tihiin bahda telefishinka qaranka Soomaaliya ee waqooyiga London aad ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sida sharafta leh aad u soo qabanqaabiseen munaasabadan ciidda aad ugu tala gasheen telefishinka qaranka Soomaaliya, bahda idaacadaha meel walba ay joogaan aad isku xidhaysan, aad baad u mahadsantihiin. Haatan waxa aan ku suganahay magaalada New York, waa waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota ma joogi, waxaan joogaa iminka magaalada New York ayaan ku suganahay. Haddii aan in yar idinka faalloodo magaalada New York ee halka aanu taagannahay, waxaa runtii lagu xasuustaa qof walbow yimaada waxuu yimaadaa meeshan la yidhahdo halka aanu taagannahay Times Square Centerka. Times Square-ka waxaa runtii lagu yaqaan sida aad u jeedaan halkaa waxaa idinkaga muuqda saacaddii oo ahayd Times Square-ka 2014. Markii New York la gaaro halkaas ayaa dadku ay ka daawadaan, meelahan ayaa la istaagaa. Haatan marka aad fiirisid xalqiga oo buuxa oo aan ku qiyaasi karo ilaa iyo kumineeyo oo halka ay wada fadhiyaan, saacadduna waxa ay tilmaamaysaa 12-kii midnight. Cid rabta ma laha inay seexato. Dabcan magaaladan magaalo ah waxaan kula yaabay gobolka Minnesota ma jirto. Haddii la saacadahan la joogi lahaa Minnesota cid walba way seexan lahayd, laakiin New York waa magaalo 24 saac aan laga seexan, waa inta aan ku soo arkay.
Ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa.
Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu heelin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu heelin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu heelin, hadmadu heelin, hadmadu heelin doon.
Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Weli waxaanu ku sugannahay New York iyo Times Square. Iminka waxaa ila taagan safiir ku-xigeenka Qaramada Midoobay oo u fadhiya magaalada New York oo magaciisa la yidhahdo Cawaale, Danjire Cawaale ayaa ila taagan. Cawaale, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Cawaale, waxaanu taagannahay bartamihii magaalada New York. Maxaa lagu yaqaanaa magaalada New York? Bal iiga warran waxyaalaha caanka ay ku tahay.
Runtii New York waa magaalooyinka ugu caansan adduunka ay ku jirtaa. Waxyaalo badan ayay caan ku tahay. Dowladda Maraykanka ayay maaragtay saldhig u tahay arrimo badan. Annaga hadda Qaramada Midoobey oo kale meeshaan ka shaqeyno, meesha saldhig bay ku leeyihiin. Ganacsiga adduunka meelo badan, Wall Street ayay leedahay iyo maaragtay goobo badan oo caana. Dadka socda inta badan waa tourist u yimid inay maaragtay dadka ka fursad ay yimaadaan magaaladan New York, Times Square iyo meelo badanna waa ay tagaan. Marka hadda saa sheegtay, waa meel maaragtay camiran kol walba, habeen iyo maalinba. Aad mooddo haddeertaana in inta qababaha la gaarin ka hor dadkii fasaxoodii ay ka faa'iidaysanayaan.
Laakiin marka aad fiirisid dadkan halqigan sidaa u buuxa, maadaama munaasabaddii ciidina aan ku jirno, adi ahaan maxaad dareemaysaa markaas?
Runtii horta hore ciidda waa anagu waxaan anigu ahaan ciidda ciid waxaan u aqaanaa markii aan reerkayga la qaato oo aan dalkii joogno, taas ayaa ciidda ugu wanaagsana. Laakiin dabcan haddii maaragtay magaalo mar fursad saan oo kale ay ku soo aado, waa alxamdulilah inaad dad iyo meel maaragtay aadan cidloon. Muslim badan baa degan magaalada New York, taas inaad ila socodsiiyaan rabay. Ciidda islaamkuna waa maalin la aqoonsan yahay oo maaragtay Qaramada Midoobay xafiisyo badanna fasax laga helo. Marka ciid ahaan markii lagu abbaaro qofka muslimkaa ama qofka maalintaas ciidayo, waa maalin farxadeed, ama New York joog ama dalkii joog. Laakiin anugu ciidda waxaan jeclahay inaan dalkii joogo hadday ii suurto gasho, laakiin alxamdulilah meeshaan ku caafimaad qabnaba waa ku ciidayna.
Magaalada New York waxaan u jeednaa inay tahay magaalo habeen iyo maalinba aan la kala aqoon. Qoraxdu kama dhacdaan u malaynayaaba. Haddii qoraxdu ay dhacdo, nalkii ayaa shidan. Qof walba marka wuxuu u maleeyaa inuu mataqaana weli shaquu ku jiro. Dukaamada qaarkood markaan waxaan arkay ilaa iyo subaxii way iska furan, 24 sac iska furan yihiin. Marka maxay tahay markaa say ku dhacday arrimahan taas oo kale?
Waa magaalo runtii caan ku ah shoppingka oo maaragtay adeega dadka inay alaab ka gataan, dhar ka gataan, dukaamada magacyada ku yaalaan. Marka horta hore waa fursadaas mid ay ka faa'iidaysanayan. New York, gobolka New York waa gobol aad u weyn, saanna ma wada ahan, laakiin waa Manhattan iyo qaybtan yar oo Times Square ah inta dadku ay maaragtay safarada ku yimaadaan oo ilaa habeenkii maaragtay furan. Laakiin haddaad dhowr dhowr block dhankaas aada ama dhanka kaleba, waad dareemaysaa inay habeen saq dhexe tahay. Laakiin halkan waxaa moodaa meel yaroo kooban oo maaragtay saa sheegayso iftiin badan oo aadan kala garanayn waqtigee tahay iyo iskriinada ku dhegan. Dadku hadday fursad heli lahaayeen waa arki lahaayeen inta maaragtay dacaayad idaacadaha laga bixinayo ama ay ku maaragtay ku faanayaan qalabkooda. Laakiin taas ayay caan ku tahay. Dadka Maraykanka gudahooda dad ka yimaada ayaa ayaga sidoo kale badan oo maaragtay gobollada Maraykanka ka imaanaya iyo adduunka oo idil. Marka Times Square inay imaadaan oo joogaan oo ay ku caweeyaan oo ay maaragtay ku qoslaan, isku sawiraan, waa taas ayaa maaragtay ay caan ku tahay. Wax kula tartami karana waa yar yihiin. Marka
Dadka tirada lagu qiyaaso gobolka ku nool New York intee in leeg ayaad u malaysaa, Cawale?
runtaan waa laga badiyaa taas, laakiin dhowr iyo toban milyan ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin, 10 milyan ku dheeraadna ay Manhattan u soo shaqo tagaan. Markii New York la dhaho, New York waa maaragtay waa statekana waa New York, gobolkana maaragtay magaaladana waa New York. Marka gobolka New York waa weyn yahay, laakiin within New York dadka waa maaragtay dhowr iyo toban milyan baa lagu qiyaasaa, laakiin anigu tirada saxda maaragtay korka kama hayo hadda.
Markaad fiirisid Soomaali ahaan, maadaama adiga qunsulkii halkaan noo jooga ataa ku-xigeenkiisa, Soomaalida tirada degan ee gobolka New York ma noo sheegi kartaa markaa?
Runtii horta hore aad aad maaragtay meel Soomaali badan ma ahan markii loo fiiriyo gobolka Minnesota oo kale ama Ohio ama maaragtay gobollada kale, xataa Virginia.
Laakiin way maaragtay faamiliyaal yaryar oo muddo dheer deganaa waa jiraan. Soomaali shaqaystan waa jiraan, sidii maalin dhaweyd aan yani madaxweynaha la kulmay oo aqoon-yahano dhalinyaro diaspora ka yimid ilaa Canada iyo UN-ka ka shaqeeya. Marka yani Soomaali kooban baa jirta, laakiin maaragtay community Soomaaliya oo weyn meel aan ku tilmaami kara maaha.
Aad baad u mahadsantahay. Fursaddan qaaliga ah yaad la qaybsan lahayd munaasabadda ciidda aad hawadaad u marin lahayd salaan markaa?
Runtii waxaa sharafaya anaa ummadda Soomaaliya oo dhan la qaybsado, hawadan u mariyo maaragtay ciid wanaagsan ha iraaho. Ilaahay ciiddeeda kale nabad iyo maaragtay baraar ha nugu gaarsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Wahagaagkaasi waxa uu ahaa safiir ku-xigeenka ee Qaramada Midoobay oo u fadhiya dowladda Soomaaliya ee magaalada New York, aanu ka waraysanaynay munaasabadda ciidda oo nagala qayb galay, islamarkaasina warbixin naga siiyey taariikhda ay leedahay magaalada hadda aanu joogno New York iyo weliba halka aanu ku sugannahay bartamaha Times Square-ka.
Haween tan kala bixin hablaha ka tilmaantay, iyagutuu igu darin muddaba ku hadraayay. Haween tan kala bixin hablaha ka tilmaantay, iyagutuu igu darin muddaba ku hadraayay. Midii hodan looga dhigay haybad qurux iyo wanaag lahayna gardaamadee, hirgeli hodanay hirgeli, hirgeli caashaqan golade, hirgeli hodanay hirgeli, hirgeli caashaqan goladay. Midii hodan looga dhigay haybad qurux iyo wanaag lahayna gardaamadee, hirgeli hirgeli hirgeli, hirgeli caashaqan golade, hirgeli hodanay hirgeli, hirgeli caashaqan goladay.
Halyeegan ragga kala baxo hanadkiyaan goobayo nafta kugu howlano inaan ku hantaa rabaa. Halyeegan ragga kala baxo hanadkiyaan goobayo nafta kugu howlano inaan ku hantaa rabaa. Ihano, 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 ihano waan ka hele. Ihano, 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 Cabdo waan ka hele.
Hurdadaaga tan uga goyn hariyo jiifka uga tegay, halbuulaha dhiiga iyo wadnahan hoy kaaga dhigay. Hurdadaaga tan uga go'een hariyo jiifka uga tegay, halbuulaha dhiiga iyo wadnahan hoy kaaga dhigay. Adaa harsado hantiyey hareeraha beerka iyo hawadu meeshay martee, hirgeli hirgeli
Iminka waxaan ku sugannahay weli New York ayaan joognaa, magaalada New York, xarunta ugu weyn runtii la yidhaahdo Times Square. Times Square runtii waxaa yimaada dad aad u fara badan magaalada New York, dad yow kala duwan oo adduunka o dhan ayaa laga imaadaa. Ismak, what's your name, brother?
My name is Atil Atibi.
Atil, where you from?
Saudi Arabia.
MashaAllah. When did you come here?
Hello, Arabic. Student.
Student?
Yes.
Okay. Tell me, how do you like and what do you see here? How do you like it?
Money people.
Many people?
Yes. Good.
Good?
Yes.
Is it your first time?
Yes.
It's your first time?
Yes.
So what are you gonna say? What are you gonna say for the Eid today to the TV, the people?
كل عام وانتم بخير، وأعاد الله علينا العيد هذا على المسلمين بكل صحة وعافية، وتقبل الله منا منكم صالح العمل.
Thank you.
السلام عليكم، علي الجلعود من المملكة العربية السعودية. أكلمكم الحين من نيويورك تايمز سكوير، وكل عام وأنتم بخير، وعاد الله علينا وعليكم بالصحة والعافية.
Hadday gabar habboon tahay u horraysa dumarkana haybad wacaana leedahay habboonay sidaada waxay horumar gaartaa. Hadday gabar habboon tahay u horraysa dumarkana haybad wacaana leedahay habboonay sidaada waxay horumar gaartaa. Markay wiilankeeda ama haran karayo ka ilaasho hadimada ay heshiis ku gaaraan inay hoy samaystaan. Markay wiilankeeda ama haran karayo ka ilaasho hadimada ay heshiis ku gaaraan inay hoy samaystaan. Maxadiyo habboone.
Waxaan leeyahay meel walba aad ku sugan tihiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo idaacadda telefishin qaranka Soomaaliya live oo hawada ay ugu jiraan wariyaasha ku sugan magaalada London. Ayaan rabaa Aman Weheliye iyo weliba shaqaalaha hawada ay runtii waxaan jeclaan lahaa anigoo ahaan inaan hawada u mariyo dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta iyo inta codkayga taqaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Tan iyo kulantideennu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein, telefishinka qaranka Soomaaliya live bartamaha magaalada New York, Times Square.